Wafdigan ka socda hay-adda UNICEF ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug waxay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid a wasaaradaha maamul goboleedka Galmudug, waxaana looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha faraha badan ee la xiriira waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka caruurta. Saraakiisha ka socotay hay-adda UNICEF ayaa madaxda Galmudug ka dhageystay warbixino la xiriira arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintan maanta soo gaara magaalada Cadaado waxa ay kormeereen isbitaalka guud iyo xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado, kuwaasay ku jiraan dadkii ku xoola beeray abaarta weli ka taagan deegaanada Galmudug. Marka ay soo dhammaadeen kormeerka iyo kulamada ayaa socdaalka wafdiga waxaa warbaahinta uga warbixiyey Maxamuud Cismaan Cabdulle, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug.
Waxaana socdaalka hay-adda UNICEF ee maanta oo ku salaysnaay inay u kurgalaan xaaladda caafimaad ee deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada iyo daryeelka caruurta. Sidaad la socotaanba, Galmudug waxaa waayihii ugu dambeeyey ka jiray abaaro kala duwan, abaarahaasoo markaasi saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, ay ka dhalatay xaalad caafimaad darro iyo sidoo kale ciyaalka oo aan inta badan aan haysanin waxbarasho. Sidaad la socotaan, deegaanada qaar waxaa kasoo qaxay dad fara badan oo deegaanada ay Al-Shabaab kontroolaan kasoo qaxay oo yimid deegaanada degmooyinka nabadgelyada xoogan ay ka jirto, sida Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo sidoo kale meelo fara badan oo kamid ah gobolka. Sidii caruurtaasi daryeel waxbarasho ay hori lahaayeen iyo sidoo kale arrimo badan ay hay-adda UNICEF iyo maanta ay ka wada hadleen madaxda dowladda Galmudug. Sidoo kale intii uu kulanka madaxda dowladda Galmudug iyo sidoo kale hay-adda UNICEF dhex maraya maanta, waxaa dowladda ay ku gudbisay xog fara badan oo la xiriirta arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka caruurta. Runtiina waxaa la isla gartay in diiradda lagu saaro sidii arrimahaasi oo dhan wax looga qaban lahaa.
Socdaalka maanta magaalada Cadaado ay ku yimaadeen wafdigan ka socda hay-adda UNICEF ayaa kusoo beegmaya xilli kaamamka barakacyaasha magaalada Cadaado ay ku dhibaataysan yihiin dad badan oo ku xoola beelay abaarta weli ka taagan deegaanada Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.